Exerciseyada la sameeyo oo dhan. Laakiin ma isweydiisa, squatka qaybta sare ee jirkaaga waa kee? Jimicsiga jirkaaga booska squatka oo kale ugu jiro marka laga hadlayo qaybta kore? Dabcan waa qiyaastan u maleynaa. Incline presska, murqaha qaybta kore ee xabadka ku jira waa qaybaha aestheticka loo yaqaano, quruxda. Marka aan funaanada xiranayna jirka buuxisa, qofkana laga dareemay inuu jirkiisa si dhiba u dhisan yahay. Dabcan markuu murqaha qaybta kore ee xabadkiisa ay dhisan yihiin, dhalinyaro badan waxay u arkaan qayb soo jiidasho leh. Aniga haddii aan iska hadlo, aniga Sabri ahaan, qaybtaas aad baan ugu liitaa, aad ayaan hadda uga shaqaynaya. Waxaad ku dhisi kartaa qaybtan: kow, inaad samayso incline bench presska sida aniguba samaynayo, amaba dumbbell inaad ku samayso bench presska, oo aan dhihi karo waa labada ugu muhiimsan ee weliba si deg deg ah u bedeli karo. Waxaa soo raaci kara incline push upka iyo cable crosska qaybta kore, adiga oo geenaya xabadkaaga. Isku day mar walba isbuucii inaad laba jeer ugu yaraan aad train garayso haddii aad rabto inuu dhismo. Saddex, overhead presska. Ninka ragga ah waxaa jirkiisa qurxiya waa garbaha, waxaa dharka ku soo saara waa garbaha. U fiirso khamiisyada, funaanadaha, waxa booskooda ku fariisiyo waa garbahaga markii ay dhisan yihiin. Qof aanan garbihiisa dhisnayn, dharka nooca uu yahay jirkiisa ma soo saarayo. Overhead presska marka wuxuu dhisaa garbaha, tricepka, wuxuuna awood siiyaa murqaha ugu muhiimsan qaybta kore ee jirkaaga. Garbaha u fiirso, qofka marka uu ka dhaawacmo waxaa caadaha in jimicsiyada dhan uusan samayn karin, waxba ma samayn karo jimicsiyada. Hadduu xataa fiiri xabad rabo inuu.